Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahal Muse Maxamed. Waxaan ka tirsanahay bulshooyinka reer Somaliland ee UK, kana tirsan xisbiga Waddani hadda, laakiin ahaa ex Kulmiye ama raggii hore xisbiga talada haya la soo shaqeeyey markii uu mucaaradka ahaa iyo intii ka dambeysayba. Waxaan ka diga rogtay xisbigaas maalmihiisii ugu horreeyey ee xukunka uu yimi, kadib markii halkii Hadraawi kaga hadhay dowladdii kacaanka ahayd ayaan anigu kaga hadhay. Waayo waxaan arkay markiiba sidaa arrimuhu ay u soconayaan iyo waxyaabaha khaldan iyo wixii lalahaa ummadda loogu baaqayay isbeddel baanu samaynana oo runtii suuro geli waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Anigoo ah Cabdalla Salebaan Cabdalla Dafle oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Wadani, waxaan halkan maanta, iyadoo waqtiba inoo hadhin oo beri ilaa saa dambe ay tahay kala bixi, waxaan u rabaa inaan laba qodob oo gaagaaban aan kor maro. Waa dhaqaalaha dalka iyo sidaan u kobcin doono. Waa musharaxa aynu maanta aynu hogaaminaya, aanu daba taaganahay, sidaan dalkeena dadkeena ugu sharxi lahayn. Horta number one, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya oo ah nin ku sifoobay wadaninimo dhaba iyo, maxaan ku dhahdaa, degenaansho iyo, maxaan ku dhahdaa, siduu dadka iyo dalka uu isugu keeni lahaa, mid uga dhigi lahaa. Ta kale, dhaqaalaha dalka waxa weeyaan sidaa uu maxaan ku dhahdaa musharaxaygu ballan qaaday inaanu labalaabno, inaanu samayno sectaro cusub oo dhaqaale kobcina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur, kana tirsan xisbiga Wadani, ahna afhayeenka xisbiga ee UK. Horena waxaaban uu ahaa taageerayaashii Kulmiye muddadii ka horreysay wixii May oo kale. Waxaa maanta halkan marka hore aan uga dirayaa mahadnaq, anigoo afka odayaashana ku hadlaya, dhammaan taageerayaashii xisbiga Wadani intii ololuhu socday isku soo baxa wanaagsan sameeyey, taageerada fiicana la garab joogsaday xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa inagu hadhay 2 cisho, codbixintii baynu bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahda, u dareeri doontaan Isniinta. Waxaa loo baahan yahay inta idinku hadhay waa dulqaad iyo inaad codkiina hubisaan in uu si fiican u gaadho halkii aa ugu tala gasheen ee aa ugu soo saari lahaydeen musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Hubiya calaamadda xisbiga Wadani inaad laanqeyrta ku dhufataan.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Ismaaciil. Waxa aan runtii halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani ee 22-kii, 21-kii casho ee u dambeysay, 21-kii casho ee u dambeysay, sidaa wanaagsan, qiimaha iyo sharafta leh usoo banaan baxayay, sidaa ammaan ku jiro ayaan runtii aad iyo aad ugu hambalyanaya. Midda labaad waxa weeyaan, maanta Somaliland waxay u baahan tahay midnimo, Somaliland waxay u baahan tahay ammaan, Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan u dirayaa fariin dhammaan codbixiyaasha Somaliland inay ilaashadaan nabadooda ay joogaan maanta.
Mujaahid buu yidhaahdaa Muuse Biixi, mujaahid, mujaahid Kulmiye waxbuu qabtay. Horta Muuse Siilaanyo maaha, Siilaanyana Muuse maaha. Wuxuu qabtay ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen Siilaanyo ahaa. Buuggan yaray ku faanaanay la ordaana Siilaanyaale. Muuse waa nin cusub.
Waxaa jirta saddex xusbi baa tartamaya. Saddexdaa xusbi dee mid walba nin baa u ah musharax. Musharaxiintu markaa nin walba dee calaamaduu leeyahay, nin walba wax lagu yaqaan buu leeyahay. Anigoo ah nin reer Gabileya oo gobolkaa kasoo jeeda, waxaan leeyahay war waddanka maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Haddaynu nahay reer Gabiley, waa inaynu dooranno xusbiga Wadani oo aada moodo. Haddaynu laakiin qabyaalad isku raacno oynu nidhaahno ninkani annaga maaha, ayuu noqon doonaa. Ninka la idhaha ina Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabaa Gabiley ka khudbeedayo, wuxuu yidhi: "Waar dawlad Isaaqaa la aqoonsan waaye, matu Sacad Musaa la aqoonsanay?" Marka waxa weeye, runta marka la eego, anigu Somaliland oo idil baan la hadlayaa.
Waxa weeyaan qabyaaladda dadku ha iska daayeen, caatifadda ha iska daayeen. Ninkaa hayinka ah ee dulqaadka badan ee biyo madaadshaha ah, xisbigaa uu hogaaminayo ee raggii siyaasiyiinta ahaa ee Somaliland oo dhan, afar wasiire daakhiliye oo dalka soo maray ayaa nin walibaba uu raacay u endorse gareeyey. Waa ragga xogta dalka haya ee amniga jecel, ee nabadda jecel, ee wada noolaanshiyaha jecel.